Walaalayaal, mowduucani waa mowduuc aada u adag. Waa mowduucaan u baahannahay maanta inaan ka hadalno waxaa loo yaqaano aljugraafiya siyaasiya, geopolitiga ee Jabuuti, geopolitiga ama politicalka jugraafiga ee Soomaaliya. Waxaan ognahay in ay wadanadan Ilaahay uu inaga dhaliyey aan leenahay, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaaliya, inay ku meeran tahay dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaa ku meeran tahdiidaad baa ku meeran, waxaa menaceyo yaa ku meeran, threat yaa ku meeran. Menaceku waa waxbaa hadidaya wadanadan, muhadidaad baa yaala aada u adag oo wujuudi ah, jiritaankeenna ayaa halis ku jira. Marka maxaa ah muhadidaad, menace? Maxaana menaceynaya? Maxaa inagu haya halis? Arrintaas baan ka hadlaynaa. Arrinta labaad waxaan ka hadlaynaa makhaatir, risk. Maxaa riski ah Soomaaliya? Maxaa riski ah Jibuuti? Maxaa riski ah? Maxaa ina haysta riski oo adag oo nolosheenna, jiritaankeenna halis ku ah? Arrinta koobaad. Arrinta labaadina waa arrintaa weye. Arrinta saddexaad waxaan ka hadlaynaa taxadiyaat, défis. Waxaan ka hadlaynaa challenge. Marka maxaa challenge ah? Challenge naturel ah, challenge politique ah, challenge siyaasi ah, challenge militaire ah, challenge strategy ah, challenge civilisation ah, challenge culture ah. Maxaa inagu meersan? Défis maxaa inagu meersan? Taxadiyaad iyo mashaakil maxaa inagu meersan yaan ka hadli doonaa. Marka maxaa inii sheegay, walaalayaal? Waxaa inii sheegay, waxaan ka hadlaya waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano juqraafiga siyaasiga ah. Maanta waa mowduuc aada u adag weeye. Siyaasiyiinteenna haddaad aragtid, Jabuuti ha joogaan amba Soomaaliya ha joogaan, siyaasiyiinteennu ha noqdaan kuwa rabo inay xukunka qabsadaan amba ha rabaan kuwa ha ahaadaan kuwa xukunka haysta, inta badan waxay ka fikiraan waxa maanta jooga, problemyada maanta jooga. Maxaa ina haysta? Maxaan kursiga sideen u gaadhnaa? Sidee ninkana haysta iska ridnaa haddaan Jabuuti joogno dictateerka? Haddaan Soomaaliya la joogana, Farmaajo sidee loo eryadaa? Sidee Farmaajo uu kursiga u joogi karaa? Waxaas baa laga sheekeeyaa faqad, laakiin lagama hadlo maxaa défi ah, challenge maxaa hor yaala ummadan meeshan degan. Labo, lagama hadlo makhaadirta, riskiga lagama hadlo. Maxaa riski ah? Maxaa halis ah? Maxaa ina haysta halis ahaan oo jiritaankeenna halis ku ah? Lagama hadlo menace-ka, tahdiidaadka, almuhadidaat, oo unu kala saari doono dhowr iyadana. Intaaba lagama hadlo. Marka maxaan meesha marka aan sheegay saddexda arrimood madaxaha lagu hayo. Ikhwaani fillah, waxaan ka hadlayno waxaa la dhahdaa juqraafiga siyaasiga ah, géopolitique, amba waxaa la dhahaa Soomaaliga haddaan macdilo waa Soomaaliya, Jabuuti iyo juqraafiga siyaasadeed. Juqraafigii aad dhigateen ardayda, aad ku dhigateen iskuullada maaha. Juqraafiga Jabuuti ay ku taallaa waxbaan ka sheegi doonaa, Soomaaliya ay ku taallaa iyo xuduud la leedahay, maxaa jira politigooga, waxaa kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waxaa loo yaqaano political geography amba juqraafiya siyaasiya iyaan ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala. Mowduuca marka aan ka hadlayno, waxaan kaleeto oon soo qaadan doonaa dhowr arrimood oo muhiim ah oo taariikhda u muhiima. Horta cilmigan la dhahdo juqraafiga siyaasigu waa cilmi muhiima. Wuxuu ku tusayaa dowladdani haddii ay waxaas oo dhan u haysto oo maaragtay challenge uu haysto, riskiya ama threat uu haysto, amba uu haysto, maxaan ku dhahdaa, menace uu haysto, intaas oo dhan hadday haystaan saddexdaa shay ay iskugu tagaan dowladda, dowladdaasi intee bay socon kartaa? Markaan eegno waxayna haysta, ma soo noqon kartaa Soomaaliya siday ahaan jirtay, iyadoo waxaa ku meersan uu ku meersan yahay, dadkeeguna sidaa ay yihiin ay aan arki doono ay yihiin? Jabuuti ma suurtagal baa inay ka baxdo waxa ku meersan iyada oo sida ay tahay dadkeegu ay yihiin? Ma ka bixi kartaa? Iyaana ka saari kara? Su-aashu waa taas waxaan isweydiinayno. Waxaa cilmigaa la dhahdaa geopolitic, political geography, amba se af Soomaaliya haddaan ka dhigno juqraafiga siyaasadda. Juqraafiga siyaasadda intaanan macnayn oon definition muxuu yahay, erey bixintiisu, tacriifkiisu muxuu yahay intaanan sheegin, waxaan jecelahay qofkii ugu horreeyey ee cilmigan soo saara wuxuu ahaa Aristote amba Orosto. Orosto waayo? Orosto waxa weeyaan waa filosofkii Greeg ahaa. Wuxuuna ka soo saaray, wuxuu ihi dowladi si ay dowlad u noqoto Dowladii si ay u badbaado, dowladii si ay nolosha u wadi karto, dowladii si ay uga bixi karto challenge-ga adag, riskiga adag iyo threatka adag ee menace-ka adag, waxoo dhan si ay uga bixi karto dowladii, waxay u baahan tahay, buu ihi, laba shay. Isagu waqtigiisa Aristotle wuxuu ihi: kow, waxay u baahan tahay xajmi sukaani lidowla, inay dowladdu yeelato tiro fara badan. Waa inay xajmi yeelato, tiro macquula waa inay yeelato oo adag, oo berigaa dee 100,000, 200,000, malyuun waa inay gaadho, waa inay xajmi yeelato. Labo, waa inay yeelato masaaxo, dhul ballaadhan waa inay yeelato oo kala duwan, oo le ma aragtay bari, oo le buuro, oo le bad, waa inay yeelato si ay u noqon karto dowlad nolosha hagi karta, wadi karta. Isagu waktigaasaaba jirta, len waktigaa xitaa ma ayna jirayn waxaan loo yaqaana imika mondializationka amba globalizationka ma ayna jirayn waqtigiisii Aristotle. Raggii marka dambe aad u dabaguray cilmigan la yidhaahdo juqraafiga siyaasiga waxaa ka mid ahaa ninka lada Strabo, Talyaaniga ahaa, iyo Ibni Khalduun, carabkii weynaa amba ninkii muslimka ahaa ee cilmiga ijtimaaca amba cilmiga bulshada, sociology number one ka baxay dunida tan. Ibni Khalduun isagu waxay ka eegeen iyaku dhinaca xayaatu dawla, nolosha maxaa u keenaya dowladdu inay noolaato. Waxay soo qaataan dowladdu waa kaa'in, waa wax jira, waa sida qofka. Dowladdu way dhalataa, dowladdu way kobacdaa, dowladdu way kortaa, dowladdu way weynaataa, dowladdu way duqowdaa, dowladdu way jirataa, dowladdu way dhimataa, way babaadaa. Waxaas oo dhan waxa qof jira uu leeyahay, xayawaanku uu leeyahay, bay dowladduna leedahay. Ibni Khalduun dhankaabu isagu ka eegay. Ninka la dhahdo Frederick Ratzel oo Jarmal ahaa, isagu uba qorayba aljugraafiya siyaasiya, geopolitik book buu ka qoray, political geographiga, 1897-dii. Isaguna wuxuu baadhay dowladaha culculus sidii berigaas Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, maxaanku idhaahdaa, Spanishka, Bortaqiishka. Wuxuu baadhay mustacmaraadka ay haystaan intay lekeed. Taa baa nolol siinaysa. Ingiriiska waxaa nolol siinaya Maraykanku xukumayey berigii hore, Canadu haystay, wuxuu haystay Hindiyuu haystay, wuxuu haystay Asia inta ugu badan, wuxuu haystay Africa wax badan ka haystay, dhulka weli ugu barwaaqaysan. Marka dowladda Ingiliishka waxaa dhisayay almustacmaraat. Marka noloshooda waxaabuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay dowladda iyo iqliimka, wuxuu ka hadlay waxaa loo yaqaano khudadka planificationka loo dhigo sidii horumar loo samayn lahaa. Marka ninka laakiin maanta ugu khatarsan adduunkan aan ku nool nahay ee inaan baranana u baahan nahay haddaan nahay dad muslima waa Doctor Jamaal Xamdaan. Doctor Jamaal Xamdaan waa Masri weeyaan, waa nin Masri ah. Wuxuu noolaa waqtigii Jamaal Cabdinaasir, ilaa iyo mar dhow buu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaas wuxuu la saaxiib ahaa Cabdinaasir. Wuxuu markaa ka sheekeyn jiray cilaaqada ka dhaxaysa juqraafiga, meesha Ilaahay ku dhigay, iyo taariikhda iyo waxa adu aad samaynaysid. Relationka ka dhexeeya muxuu yahay? Xidhiirka dhex mari kara juqraafigaaga iyo taariikhdaada. Ma taariikhdaa samaysa juqraafiga mise juqraafiga taariikhda sameeya? Arrintaa buu ninkaasi baadhay. Wuxuu gaadhay markii dambe inuu juqraafigu taariikhda sameeya, aynan taariikhdu juqraafiga samayn. Waa arrin cajiiba ninkaasi. Ilaahay waxa uu markaa uu siiyey ninka waan ka hadli doonaa. Waxaa dhahdaa Jamaal Xamdaan wuxuu leeyahay buugaan badan. Waxaa ka mid ah Shakhsiyatu Misra, shakhsiyadda Masar baa ka mid a. Libiya wax ka qoray. Waxdat alcaalam alislaami, midnimada dunida muslimka, buug fiican buu ka qoray oo dunida muslimka sida uu maaragtay istraatiiji u yahay, muhiim u yahay. Wuxuuna soo saaray kelmad imika, wuxuu yihi: "Alcaalam alislaami naajixun fi ljugraafiya siyaasiya, faashilun fi siyaasa." Caalamka islaamku dhinaca juqraafiga siyaasiga waa naajix, meesha uu ku yaalo, ahmiyadda uu leeyahay, quruxda uu leeyahay, waana faashil buuri marka la eego dhinaca dhaqanka siyaasiga ah. Caalamka islaamku waa faashil buuri, lianna wuxuu u bedeli kari waayey juqraafigii siyaasigii ficil siyaasiya, juqraafigii politicalka wuxuu u bedeli waayey action siyaasiya, action politique buu ka dhigi kari waayey geopolitique. Marka uu fashilmay. Idan caalamka islaamku isagu sheegaya. Marka waxaa ninkaasi Doctor Jamaal Xamdaan baa dhahdaa. Waxa uu lahaa arday waaweyn. Waxaa ka mid ah doctoorkii weynaaye Cabdulwahaab Almasiri oo arday u noqday, oo cilmiga anthropologigana aad buu yaqaanay ninkani maaragtay Jamaal Xamdaan. Cilmiga insaanka, sukaanka, wixii la mid a bini aadanka aad buu u yaqaanay. Waxaa kaloo arday u noqday Maxamed Xasanayn Haykal, Filosofkii weynaa ee istraatiijiga ee Masriga ahaa ee dhinaca amni qawmiga, waxaa loo yaqaano security nationalka, ninkii khatarka ahaa ayaa isaguna arday u noqday. Waxaa arday u noqday Xasan Xanafi, ninka doctor filosofka Masriga ah ayaa isaguna arday u noqday. Waxaa arday u noqday Sayf Cabdilfataax, profesorka weyn ee jaamicadda dhiga maaragtay Alqaahira ee iminka qaxootiga ku ah dalka Turkiga. Idan waxa weeyaan Jamaal Xamdaan waa nin cabqari ah, waa nin lama arkaan ah, waa nin dunida ku yar, waa exceptional. Waxaan markaa u baahan nahay inaan kaasina wax badan isha ku hayno. Okay, waxaanu imanaa markaa iminka muxuu yahay cilmiga la dhahdo, intaanan Soomaaliya aan dul fadhiisan, Jabuuti aan dul fadhiisan, maxaa haysta oo riski ah oo halis ah, maxaa maaragtay défi ah amba challenge oo haysta, maxaa maaragtay hadidaya oo aan odhan karnaa waa tahdiid oo maaragtay waa menace, maaragtay waa menacenaysaa ambase waa threat oonana oo threat Jabuuti iyo Ethiopia, Jabuuti iyo Soomaaliya, maxaa jira? Markaan ka hadal waxaan jeclahay inaan definitionku muxuu yahay, tacriifku muxuu yahay cilmiga la dhahdo cilmiga juqraafiga siyaasiga ee hadalka soconno. Kow, inaan kala hadhin. Waxay dhahdaan culummadu tacriifku waxa weeyaan waa cilmi, waa connaissance lagu barto jaamicaadka, soo maha, akaademiyada. Weliba berigii hore waa lagu dhigan jiray, dagaalkii labaad kadib baa la joojiyey in lagu dhigto jaamacadaha. Waxay dhahdeen maaha cilmi, waa ideolojiyad, dadku waa ka dhaadhicinaya, way joojiyeen. Laakiin waa lagu soo laabmay. Goorma lagu soo laabmay? Markii Midooda Sovietig uu dhacay. Waxay ogaadeen ahmiyadda weyn uu cilmigani leeyahay. Ukrania markay diraaseeyeen, wadanadan Qowqaaska ee ka go'ay Ruushka markay diraaseeyeen, wadanada Afrikaanka ah iyo cilaaqada ay isla leeyihiin Asia amba Europe la leeyihiin, markay diraaseeyeen Maraykanka iyo badweynta oo dad adduunka u dhaxaysu haysto, waxaan oo dhan markii la eegay waxaa yidhi cilmigani waa muhiim, geopolitigu waa muhiim amba political geographigu waa muhiim. Okay, marka cilmigan maxaa yidhi? Marka la tacriifina waa cilmi baa indhaha ku fura dabeecadda nature-ka u dhaxaysa, xiriirka u dhexeeya juqraafiga iyo siyaasadda si guud. Maxaa ka dhexeeya relation? Maxaa ka dhexeeya xidhiidh juqraafiga aad degan tahay, Soomaaliya aad degan tahay, iyo siyaasadda Soomaaliya? Maxaa ka dhexeeya? Juqraafigu ma isagaa sameeya siyaasadda Soomaaliya mise siyaasadda Soomaaliya juqraafiga samaysa? Su-aashaas waa muhiim. Okay, juqraafiga Jabuuti iyo siyaasadda maxaa ka dhexeeya? Qaraaraadka siyaasiga ah ee uu qaadanaya ninka madaxa ah, hadduu yahay Jabuuti inuu xakumo sidii Xasan Guuleed, Allah yarxamo, ama Ismaaciil Cumar Geele, amba uu Maxamed Siyaad Barre iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey, qaraarka ay qaadanayaan iyo juqraafiga meesha ay degan yihiin maxaa ka dhexeeya? Marka muxuu leeyahay cilmigan tacriifkiisu? Wuxuu leeyahay waa cilmi indhaha ku furaya nature-ka, dabeecadda ay leedahay xiriirka u dhexeeya juqraafiga iyo siyaasadda. Waa kow. Labo, kadibna wuxuu bilaamayaa inuu cilmigaasi dhaadhaco, uu ku dhaadhaco siyaasadda iyo juqraafiga, in yar in yar ugu dhaadhaco si uu u soo saaro ta'siirka iyo ta'asurka, si uu u soo saaro sidee buu u raadeeyaa juqraafigu siyaasadda, sidee siyaasaddu u raadeysaa juqraafiga. Marka siyaasaddu sidee juqraafiga u raadeysaa, juqraafiguna siduu siyaasadda u raadeeyaa. Waa waxaan loo yaqaano altaariikh iyo aljuqraafiya. Okay, politicalka taariikhda. Taariikhdu waa maxay? Waa falka insaanku wuxuu sameynaya nolosha, waa socodka nolosha taariikhdu. Juqraafiguna waa meesha la degan yahay. Okay, intaas markaan isla garanay, ikhwaani fillah, waxaanu imanaynaa ninkan la idhahdo Jamaal Xamdaan. Wuxuu yidhi kelimad cajiiba, waan u baahannahay. Maxaa yeelay waxaan ugu baahannahay waxa weeye arrinta aan maanta eegayno waa arrin saddex arrimood leh. Kow, waxaan eegayno waa Soomaaliya iyo Jabuuti, soo maha? Waxaan eegaynaa saddex arrimood baan eegaynaa. Kow, mushkiladda amba tahdiidka amba waxa loo yaqaano défi-ga afka Faransiiska, amba waxa loo yaqaano challenge-ga afka maaragtay Englishka, intuu leegyahay, xajmigiisu intee leeg tahay? Kow waa arrintaasi. Hadday tahay makhaatirta, riskigu intuu leegyahay. Hadday tahay tahdiidku, maaragtay menace-ku intuu leegyahay, menace maxaa na argagixinaya, intee leeg tahay? Okay, waa saddex. Saddexdaa intay leegyihiin. Laba, waxaan eegaynaa cumqiga. Cumqiga waa maxay? Intee bay gundheer leedahay, tajdiir intay xididaysan tahay Ilaa halkee baa uu taagan yahay waxa loo yaqaano challenge? Intee buu taagan yahay riskigu? Intee buu taagan yahay waxa loo yaqaano, maxaan ku idhahdaa, tahdiidku, menace-ku intuu taagan yahay? Okay, taasina waa midda labaad. Midda saddexaad een eegayna waxa weeyaan, intee baan karti u leenahay inaan fahno oon kadibna la falgalno waxaan inagu meersan? Intee baan karti u leenahay inaan fahno? Wacyigeennu, maankeennu, maskaxdeennu intee fahmi kartaa? Ko, ma haysanaa aaliyaadkii aan ku fahmaynay waxan? Waa labo. Diyaar ma u nahay ka hortegeega? Waa saddex. Ma diyaarinay dadkii ka hortegayay waxan? Waa afar. Saddexdaa arrimood oo mid kastiba ay kasii hoos baxayaan waxyaalo fara badan ayaa inoo taalla. Marka maxaan markaa ka hadlaynaa? Intuu leegyahay dhibaatadu, riskigu, maaragtay, tahdiidku intuu gunaysan yahay oo guu gaadhsiisan yahay, inteen diyaaru nahay? Okay, inta aan waxa aan gelin Soomaaliya aan dul fadhiisan in yar, Jabuutina aan dul fadhiisan, waxaan rabaa inaan inii sheego Doctor Jamaal Xamdaan waxa uu ka yidhi juqraafiga siyaasiga. Ila annaku waxaan u baahan nahay inaan wac yeelanay juqraafiga siyaasiga. Anigu waxaan ku noolahay magaalada Boorama, ka soo qaad. Anu magaalada Boorama ku noolahay, Somaliland yaan ku noolahay. Boorama waa magaalo xuduudda Etoobiya u jirta in yar. Juqraafiga siyaasiga ee Boorama muxuu yahay? Waa inaad baratid khutuurada, waa inaad garatid. Anigu waxaan ku noolahay Jabuuti. Jabuuti intee Looyacaddo u jirtaa? Waxay u jirtaa 40 mitr, waana caasimadii. Intee u jirtaa Galiila? Waxay u jirtaa 100 kilomitr. 100 kilomitr bay u jirtaa Galiila, Etoobiya caasimad xuduudeedii. Jabuuti marka dhibaatada siyaasadeed, ciidan ee haysatay, amnigu intuu leegyahay waa inaan garan karo. Marka waa inaan cilmiga la dhahdo juqraafiga siyaasiga aan garan karo. Marka ahmiyadda cilmigan uu leeyahay ayuu ka hadlay ninka la dhahdo Xamdaan Jamaal, Doctor Jamaal Xamdaan. Wuxuu dhegeyso si fiican aan isku dhegeysano. Wuxuu yihi juqraafiga siyaasigu maaha akhris caadiya oo la akhrinayo juqraafiga. Tii juqraafigan dhiganayna maaha ee naloo dhigayay wadanku intaasuu leeyahay, aan sheegi doono wax ka mid a, dhulku intaasuu leeyahay, baddu intaasay leeg tahay, waxaabaa ka baxa, intaasoo geela, intaasoo adhya. Ma ahayn buri juqraafigu. Juqraafigu waxa weeyaan buri waxa uu ina barayaa cilmiga dhahdo istraatiijiga. Halkee ku taallaa Soomaaliya? Meel istraatiiji ku taallaa mise meel istraatiiji ahayn? Hadday ku taalla meel istraatiijiya, may tafciilisay istraatiijigii Soomaaliya? May ka faa'iidaysatay? May dhaqaajisay mise waa laga faa'iidaystay, dad kale ka faa'iidaystay? Waa question, waa su'aal. Jabuuti waa meel istraatiijiya ku taallaa, ma laga faa'iidaystay mise way ka faa'iidaystay? Waa arrin muhiim arrintaas. Marka waxaan ka hadlay muxuu leeyahay Doctor Jamaal Xamdaan? Wuxuu leeyahay ma aha in la akhrinayo lecture, maaha lecture, maaha la akhrinayo juqraafiga dabiiciga natureka ah ee waxaa la akhrinayo waxa weeyaan cilaaqada ka dhaxaysa dhulka istraatiijiga iyo cumqiga dadku waxay leeyihiin, foonga gunta ay leeyihiin culture ahaan. Dadkani culturekoogu, dhaqankoogu muxuu yahay? Soo jireenkii ma dhaqan shaqaa, ma dhaqan hurdaa, ma dhaqan dagaalbaa, ma dhaqan nabadeedbaa? Civilisation may lahaayeen dheer oo ay karti u leeyihiin inay dib u sameeyaan, mise waxa ayaan dad nolosha ma dhow bilaabay? Waxaas oo dhani ayuu cilmiga eegaa, juqraafiya siyaasiya. Wuxuu kaluu eegaa maxaa ku meersan meesha la degan yahay oo khatara. Saddexdii aan sheegnay, défiyadii amba waxaa loo yaqaana challengegii, waxa weeyaan riskigii, amba wixii loo yaqaanay risk af Ingiriiska, riskiga Faransiiska, amba loo yaqaano afka Carabiga makhaatirtii, halistii, iyo waxaa loo yaqaana tahdiidkii, maxaa hadidaya, maxaa weerar nagu haya, oo loo yaqaano menace, maxaana menaceynaya abo. Okay, marka inta isla fahano, ikhwaani fillah, wuxuu yidhi sheekhani markaa Doctor Jamaal Xamdaan, ilaahay u naxariistee, juqraafiga siyaasigu waa taa, geopolitigu waa kaa, political juqraafigu waa kaa buuri. Wuxuu ku yidhi meel kale, wuxuu isku dayaa Jamaal Xamdaan inuu markuu akhrinayo geopolitiga, markuu akhrinayo juqraafiga siyaasiga, markuu akhrinayo, wuxuu isku dayaa inuu ka soo saaro geostrategy, cilaaqa ka dhaxaysa istraatiijiga juqraafiga iyo juqraafiga politicalka. Eeg eeg Soomaaliya oo kale, Waxay isku xidhaa, waa sheegi doonaa, badii badweynta Hindiya iyo badii Casayd iyo badii Carabta. Waa saddex meelood oo muhiim ah. Waxayna leedahay xeeb dheer oo xeebta Africa ugu dheer bay leedahay. Okay, dhinaca kaleeto Soomaaliya dad ay aaminsan yihiin Soomaalidu in dhul ka qaateen bay xidhiir la leeyihiin, sida Kenya iyo sida Ethiopia. Okay, marka maxaa meesha yaalla? Waxaa yaalla waa arrin halis ah, halis ba tahay. Markaas dadkani waxaa dhiga dhexeeya dagaal boqolaal sano jiray, ilaa iyo Axmed Guri iyo hortiiba jiray, raxmatullaahi caleyh, oon rabno inaan ku baabi'ino hadal yaroo dhowrano. Wallaahi dad walaalaan naho, Afrikaan baa wada naho, saaxiib baan ahaan jirno, waa wixii waa la iloobayo, iminka waa las dhex galaayo. Eeg, waxaan waa wax taariikhi ah oo camiiq ah oo qofka ku gurdharsa. Idan sideed ula dhaqmi? Waxaa laleeyahay waa geopolitique isku bedelaya geostrategie. Strategical geography wuxuu ka dhalanayaa maaragtay political geographiga ayuu ka dhalanayaa. Waa labo. Arrinta kale waxa weeyaan waxyaalada waara waxaa ka mid a dhulka juqraafiga iyo qofka dul fadhiya way waaraan, laakiin waxaa isbedela waa taariikhda. Taariikhdaa isbedesha, taariikhdu way isbedeshaa. Iminka Jabuuti markii xorriyadda la qaadanayay, meel kasti oo la joogo oo adduunka la isku yimaado, Soomaaliya waxay u doodaysa Jabuuti ha xorowdo. Etoobiya waxay odhanaysa inay xoroobin Jabuuti, hadday xoroobaysa anaa le, aniha la isoo cesho. Okay, arrintaasi juqraafiyan Jabuuti halkaan bay taallay, Soomaaliyana halkaa bay taallay, Itoobiyana halkaa bay taallay. Laakiin maxaa jiray? Taariikhdaas bedelaysay. Maantana maxaa dhacay? Madaxweynaha Etoobiya booqasho ku yimiday Jabuuti, waxaana lagu tilmaamay xidhiirka Jabuuti iyo Etoobiya ka dhexeeya inuu yahay xidhiir dhaafay saaxiibtinimo oo gaadhay walaaltinimo. Eeg, saaxiibtinimo uu dhaafay, wuxuu socdaa walaaltinimo. Kelimaadka layskama isticmaalo. Kelimadda walaal baan nahay waxay ka dhigan tahay waa Suudaan iyo Masar, waa Soomaaliya iyo Jabuuti, waa walaal weeyaan. Laakiin wadanada kale waxaa la isticmaalaa asxaab baan nahay. France iyo Jabuuti waa asxaab, ma aha fitnati, walaal ma aha. Maraykanka iyo wadan kale oo waa asxaab bay yihiin, sadaaqa siyaasiya, laakiin ukhuwa shaqiiq siyaasiya ma aha, walaal ma aha. Kelmadda walaalnimo layskama isticmaalo. Marka walaal baan gaadhnay baa. Marna dowladda Etoobiya ma aynan oran min Hayle Silaase ilaa Mengistu Jabuuti hal xorowdo, ilaa laga dhaadhiciyey Jabuuti markay xorowdo Soomaaliyana kuma biirayso, waxay noqonaysaa dowlad keligeed u taagan. Okay, isla markaasina waxay aaminsan yihiin dad fara badan oo Ethiopiana inay Jabuuti ka mid tahay Ethiopia, oo waxay taallaa wasaaradaha waaweyn, waa wax qoran. Idan waxaan u baahannahay marka waxa oo ina hor yaalla inaan akhrino. Juqraafigu isma bedilo, laakiin taariikhdu way isbedeshaa. Taariikhda marka iyaa wada? Dad baa wada. Ko muxuu markaa sameynaya ninka la Xamdaan? Xamdaan wuxuu ku leeyahay juqraafiga hee iyaa taariikhda sameeya, ee taariikhdu juqraafiga ma samayso, taariikhdu juqraafiga ma samayso. Arrinta qaar baa ku haysta, laakiin annagu waxaan leenahay waa arrin dhaba. Okay, arrinta saddexaad uu ka hadla waxa weeyaan, wuxuu ka hadlaa ninkani la yidhaahdo Jamaal Axmedaan cilaaqada ka dhaxaysa juqraafiga iyo taariikhda iyo ficilka, actionka qofka iyo siyaasadda. Afartan shay nasiij dun baa ka dhaxaysa. Duntaasi waa maxay? Dun bay ku tolan tahay, dun yay ku tolan tahay. Juqraafigii, bini aadanka dhul fadhiya juqraafiga yaa taariikhda samaynaya. Bini aadanka taariikhda samaynaya actionka isagaa samaynaya. Actionka uu samaynaya waxaa ka dhalanaya politique baa ka dhalanaysa, siyaasad baa ka dhalanaysa. Okay, markii magaalada Maqala la qabtay, Maqala markii la qabtay, magaalada Maqala markii la qabtay, sida ay dowladda Etoobiya sheegtay, ee ciidanka Etoobiya ay Maqala galeen, wafdigii ugu horreeyay dibadda u baxaa wuxuu noqday madaxweynaha Etoobiya. Islaantaas hagee imatay? Jabuuti bay imatay. Dadku way akhrin kari lahaayeen, balse waxay dadku akhrinayaan waxyaalo fawda ah oo beena. Waxay ku leeyihiin lacag bay daba socotay, waxay ku leeyihiin waxbay daba socotay, waxay ku waxbay daba socotay. Laa, juqraafiga siyaasigaa ku qasbaya. Juqraafiga wafdina waxaa loo diray Suudaan, wafdina waxaa loo diray Kenya, laakiin wafdigii ugu adkaa waxaa loo soo diray Jabuuti. Limaada? Waxaan ka arki doontiin markaan ka sheekeynayo juqraafiga Jabuuti. Yaa ka arkaysiin maxay soo doontay islaantan ay ka soo doontay Jabuuti. Wax waa inaan akhrino weyaan oo ku akhrino labadan cilmi ee sheegay, juqraafiga siyaasiga, Political juqraafiga ka dhalanayso istraatiijiga politicalka, alistraatiijiya aljuqraafiya ama juqraafiya alistraatiijiya. Labadaas haddaad ku indhood yeelan weydid, waxaad akhrinaysaa waxaana jirin. Xataa informationka haysatay run ha noqdo, laakiin sideed u tawdiifini fonctionnement-ga, sideed u shaqaysiini informationka haysatid, sideed u taxliilini, maxaad ku taxliilini? Arrintaasina waa muhiim. Arrinta afaraad ee ninkan uu xariifka ku ahaa waxa weeye, Xamdaan uu soo saaray waxa weeyaan, juqraafigii buu akhrinayay si mid saddexaad, mid afaraad siyaasadii buu, juqraafigii buu akhrinayay, taariikhdii buu akhrinayay, siyaasaddii buu akhrinayay, bulshadii buu akhrinayay. Bulshadii tii hore waxay ahayd actionka politiga ahayd, actionka ficilka insaaniga. Actionka ayaa sameeya? Elitekaa sameeya, labeentaa samaysa, mujtamaca inta ugu caqliga badan ee ugu siyaasan baa samaysa. Laakiin bulshadu see u nooshahay? Bulshada waddanka ku nool see u nooshahay? Eeg cilaaqada Jabuuti iyo ka dhaxaysa Etoobiya maxay tahay? Cilaaqada Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhaxaysa, cilaaqada Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxaysa maxay tahay? Cilaaqada baddan naga dhaxaysa maxay tahay? Baddan anaku aan leenahay, maana kaale mise dad kale? Baddan cas een dul fadhino, madiiqa la dhahdo Baab Almandab, ma ana kaale mise dad kalaale? Tahdiidaadkaan eegi doonaa, menaceku inta uu leeyahay maanta yaan erki doonaa. Baddan ma ana kaale mise dad kalaale? Baddan ma ka faaidaysanaa mise waa laga faa'idaystaa oo waxbaba anagu kama faa'idaysano? Baddan kalluun baa kala soo baxnaa, cunaa bis, laakiin badda waxa dhex yaala, badda sida maarata waxa dhex maraya walaa cinda daqa waan arki doonaa. Marka bulshadeenu ijtimaaciyan sidee tahay? Cilmiga juqraafiga siyaasiga ka sheekeynaya. Shan, cilmiga juqraafiga siyaasiga wuxuu baadhaa saddex arrimood oo intérêt muhiim ah. Eeg, dhalinyarada weliba khaasatan Soomaaliyeed ee reer Jabuuti waxaan u sheegayaa waxaan inay akhriyaan. Ikhwaani fillah, zamanu alqiraa'a waa zamankii akhrista, zamanu diraasa waa zamankii étude-ka, waa in wax la diraaseeyo, zamanu lbaxsi waa zamankii wax la baadhaye, recherche, zamanu alcawda ila almaraajic, lagu laamaya références-yada waaweyn ee adduunka yaalla. Waa zamankii maaragtay akaademiga, caqliya akaademiya inaan yeelano, maskax akaademiya inaan yeelano. Waa zamanu alficli walinficaal, waa inaan wax samayno, waxaan lagu samaynayna aan wax ka celino oon ka jawaabno. Maaha in loo fikiro, ma aha ururadan gaaladu ay noo sameeyeen na baraya sidee laisku gudaayo, sidee gacmaha loo dhaqaa iyo sidee cunto loo cunaa iyo sidaan caruurnahay. Laa, waxaan rabnaa inaan samaysano ururo cilmi ah oo waxaan baadha. Okay, arrinta saddex shanaad uu baaray Jamaal Xamdaan waa maxay? Wuxuu baaray waxaa loo yaqaana almawdic walmawqic walabcaad. Mawqic waa maxay? Waddankani meesha uu ku yaallo, haguu kaga yaallaa juqraafiga caalamiga? Soomaaliya ka taallaa juqraafiga caalamiga? Jabuuti hagee ka taallaa juqraafi? Saan maanta sheegi doono, halkee kaga taalla? Maxay leedahay importance, ahmiyad? Muxuu leeyahay ahmiyad meesha ay ku taallo waddanku ku yaallo? Muxuu ka jawaabayaa istraatiiji ahaan? Meesha aad ku taallid maxay ka jawaabaysaa? Waa mawqica. Laba, arrinta muhimka maxay? Waa mawdica. Mawdica, eeg, dadku way isku khaldaan mawdic iyo mawqic. Waa isku mid baa ma isku mid maaha. Dadka Carabiga yaqaan waliba sirtu. Mawdicu waxa weeyaan waa binyada, waa siduu u dhisan yahay dhulku juqraafi ahaan. Ma buuraa, ma baribaa, ma lamadegaan ba u badan yahay mise dhul la deguu yuu badan yahay? Ma beeruu leeyahay, ma xoolaa ku nool, ma maaragtay ma hawadiisu ma kulayl baa, ma dhexdhexaad baa, ma qabow baa? Binyada juqraafiga hadday tahay dabiici, nature, iyo hadday tahay bashari, bini aadambaba. Waxaa kaloo uu ka waramaa mawdicu, wuxuu kaloo ka waramaa ta'siirka waxaasi uu ku leeyahay qofka bini aadamka, insaanku soo fikiraa. Taasina waa arrinta labaad. Marka waa mawqici iyo mawdici. Arrinta saddexaad waa maxay uu ka waramo? Alabcaad. Abcaadku waa maxay? Waa dimension, dimensionka, abcaadda uu leeyahay. Abcaaddaasoo maxay ka tahay? Waa waddankan dadka ugu dhow suu ula dhaqmaa juqraafigiisu. Annaka matalan Soomaaliya, Jabuuti yaa noogu dhow, Etoobiya noogu dhow, Eritrea inoogu dhow, Kenya inoogu dhow, Carabta inoogu dhow. Muxiidka inagu meersan, meeshan inagu meersan, dhaqanka aan la dhaqanno waa sidee amba ay noola dhaqmaan? Maxay naga aaminsan yihiin? Maxaan ka aaminsannahay? Maxay naga rabaan? Maxaan ka rabnaa? Maxaan la wadaagnaa? Maxaan ku kala duwannahay? Waa muxiidkii, waa kii dhowaa iyo ka fog. Maxay soo dooneen? Jabaanku muxuu ka soo doonay inuu Jabuuti ka samaysto meel uu dego? Shiinuhu muxuu soo doonay? Muxuu Talyaanigu soo doonay? Jarmalku muxuu soo doonay? Turkigu muxuu soo doonay? Qatar maxay soo doontay? Imaaraadku muxuu soo doonay? Waxaan adduunkan meesha isku yimiday Maxay naga soo dooneen? Waa maxay? Waxa maxaa dhahdaa? Abcaadii weeyaan. Eeg, waa waxa aan u bixinay dimension amba dimension, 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 dimension weeyaan. Abcaaddu maxay tahay? Dimensionku muxuu yahay? Waa waxa ka dhalanaya wixii aan aragnay, mowqicii meeshaad ku taallay iyo juqraafigaagii iyo dhulkaagii iyo taariikhdaadii iyo cilaaqaadkaagii, waxa ka dhalanaya resultaaga, waxa ka soo baxaya markay isla tafaaculeen, isla falgaleen, ay isla sheekaysteen, maxaa ka soo baxay? Waxaabaa dhahdaa abcaad. Marka cilmiga geopolitigu ama political geographigu waxaasuu baadhaa, waxaas ayuu baadhaa. Waxaan u baahnay marka aan waxaa kaloo la dhahdaa, waxaan u malaynayaa maanta dad fara badan yaro weerarayaan. Weerar maaha, laakiin waa cilmi. Cilmigu weerar maaha, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Yo waxaa la dhahdaa ninkan Jamaal Xamdaan iyo ninkii kale, Frederick, muxuu ahaa ninkii, sheeg, muxuu ahaa Jarmalka ah? Frederick buu ahaa magaciisa, meel baan ku qoray awe. Frederick Ratzel, Frederick Ratzel, Frederick Ratzel waa Jarmal, waa ninka qoray buugga geopolitica, political geographiga. Wuxuu qoray 1897-dii. Ninkaas iyo Jamaal Xamdaan waxay arkaan juqraafiga siyaasigu, magac bay u bixiyeen. Eeg, magaca waa muhiim. Maxay yidhahdeen? Waa taksiif istraatiiji lisiyaasa, takhiif istraatiiji lisiyaasa. Takhiif waa takhiif. Takhiifku waa maxay? Waa xoogeyn la xoogeynayo cilmiga istraatiijiga oo lagu xoogeynayo dhinaca politic. Politic marka laga hadlayo waa inaad yeelatid caqli istraatiijiya. Haddaad ka hadlaysay siyaasad, wadaad ahaw, waranla ahaw, mufakir ahaw, intellectual ahaw, aqoon-yahan ahaw, siyaasi ahaw, iqtisaadi ahaw, nin economicalka baadha, caalim bulshada baadha ahaw, waxaa dooni ahaw, haddaad ka hadlaysid siyaasad waa inaad yeelatid maan istraatiijiya, waa inaad si istraatiiji u fikirtid, sida la dhahdo cilmi la dhahdo SWOT. Waa inaad ku fikirtid SWOT. SWOT waa maxay? S W ama W O T. Maxayna tahay? Waxay ka tahay inaad garatid niqaad alquwa, muxuu waddankanu leeyahay puwanyo amba dhibicyo xoogeed, muxuu leeyahay dhibicyo daciif, muxuu haystaa fursado amba oo maarata opportunities, muxuu haystaa oo horumar ku gaari karo, maxaa tahdiidaada, threat maxaa ah, maxaa menace ah. Intaas marka aad caqligaaga ay ku jirto, waxaa la dhahdaa qofka waxaa haysta waa qof taxliilin karaa, ya dabaguri kara, furfuri kara, ka daba tagi kara, baari kara, war ka keeni kara, war ka bixin kara siyaasadda. Okay, marka muxuu leeyahay Jamaal Xamdaan iyo Frederick Ratzel? Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin labaduba, waa ninka Masriga Muslimka iyo ninka Jarmalka ah ee maaragtay reer galbeedka, labaduba waxay leeyihiin waa taksiif. Taksiifku waxa waa xoogeyn dhinaca istiraatiijiyadda la xoogeynayo siyaasadda weyaan. Okay, arrinta labaad, wuxuu aaminsan yahay Jamaal Xamdaan juqraafigu waa cilmun istiraatiijiyun aqwa min ataariikh, waa saynis istiraatiijiya oo ku xoog badan istuwaarka. Haddaad Ilaahay ku dhigo meel muhiim ah oo juqraafigaagu muhiim yahay, waxaad halis ugu jirtaa cadowga, waxaanaad fursad u haysataa inaad awood noqotid. Labadiiba waa seef laba af leh. Cadowgana meeshan uu doonaya inuu yimaado isagoo istraatiijiya leh. Meel dhowta Israel la Israel la dhahdo oo Yahuudi ah, wuxuu sheegay 28 sano ka hor in uu Jabuuti cilaaqa lala sameeyey Yahuudda iyo Israa'iil iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waa la wareystay, wuxuu yihi annaga wax cilaaqa lama yeelana Israa'iil. May 28 sano ka hor ayaan dhammaynay buu ihi. Waxaan dhammaynay inaan furno waxa loo yaqaano maktab tijaari ah, sidii Qatar oo kale amba Mauritania oo kale, maaha safaarad, inaan furno maktab. Maktabku waa xafiis baayac mushtar. Xafiiska baayac mushtar waan furaynay, uu dhici waayey, laakiin waxaan u bedilnay buu yidhi inuu jiro uunan jirin. Xafiiskii mana jiro, laakiin uu jiraa. Ismaaciil Mageelina wuxuu yihi Israa'iil Jabuuti way yimaadaan, way ka shaqaystaan badayda, buurahayaga, dhulkoo dhan, laakiin cilaaqa lama yeelanana ilaa ay Falastiin dhulkooga ay siiyaan. Dhulka ay siinayaan ma dhici karayse ilaa ay daadu Falastiiniintu aqbalaan dhulka yaree loo tuurayo. Saasuu yidhi Ismaaciil Mageele mar la wareysanayay. Okay, laakiin uu diiday inuu cilaaqa isagu u qaray ninkani.
Arrinta labaad wuxuu yidhi Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay ka shaqaynayaan in Jabuuti ay noqoto dowladaha Carabta ee cilaaqaadka dabiiciga ah ee natureka ah aan la yeelanayno. Okay, marka muxuu raaciyey? Maaha muhiimku waxaan maaha muhiim. Waxaan waa Carab oo dhan way hoyan doonaan, Israa'iil way u tegi doonaan iyo Muslim oo dhan iyo Afrikaan oo dhan ilaa ay baraarug labaad uu soo socdo uuna bilaabay. Laakiin taas maaha muhiimku. Muhiimku waxa weeyaan muxuu yidhi, muxuu waxaan markuu hadlay muxuu raaciyey? Waa tan wuxuu yidhi: parce que limaada? Lianna Jabuuti waa dal muhiim ah dhinaca istaraatiijiga ah, waxaana meesha muhiimku wax weeyaan waa badda, baddaas oo ah badda oo ah meesha dhada Baabulmandab. Inaan halkaa tagno waa muhiim, lianna waxaa mara buu yidhi 28% dhaqaalaha dunida meesha yar. Marka inaan tagno waa muhiim. Idan Israa'iil waxay ka fikiraysaa maadaama waxay ka soo mara Sinaa, maxaa jeeda qalaadka Swiss uu ku soo weecanaya Jabuuti, waa inaan halkaa anaguna aan fadhiisano. Ma aha inay maraakiibteedu maraan, waa inaan fadhiisano buu yidhi. Israa'iil baan iga dhahdaa, waa nin Yuhuud ah. Markaasi kelmaddaasuu yidhi. Idan marka maxaa ujeednaa juqraafigu? Marka maxaa leenahay? Waa cilmi istaraatiijiya, wuxuu ka muhiimsan yahay taariikhda. Laakiin muxuu yidhi markaa ninka la dhahdo Jamaal Xamdaan? Wuxuu yidhi: parce que limaada? Liana aljuqraafiya taxkum wa tasnac taariikh. Juqraafiga xakuma, sameeyana taariikhda. Meeshan importanceka ay leedahay bay taarikh ku samaysaa. Soomaaliya importanceka uu leedahay Soomaaliya yaa keentay in ay taariikhdii Axmed Gure ay samayso. Importanceka ay Soomaalidu leedahay ayaa keentay in ilaa iyo maanta wadanada Carabtu ay naga hor joogaan inaan gaaska soo saarno amba aan soo saarno batroolka. Meeshani ahmiyadda ay leedahay baa keensanaya in naloo diido in aan yeelanno waxa loo yaqaano mawaani amba dikado amba boorar annaku aan leenahay oo naloo maamulayn. Taa baa keenaysa in loo yeedho madaxweynaha Puntland, loo yeedho madaxweynaha Somaliland, loo yeedho madaxweynaha Jabuuti, loo yeedho madaxweynaha Kismaayo, loo hagee la keeno dhammaantood looga yeedho magaalada Dubay, lianna Dubay waxay rabtaa inay waxa adduunka boor jira ay xakumato. Limaada? Lianna ma rabto inay soo baxaan juqraafi la beratama. Waa kan juqraafiga siyaasigii. Adigu waxaa tahay juqraafi la beratama matid, juqraafi ka badinayaa tahay. Waa ka muhiimsan tahay iyaga Carabta, waa ka muhiimsan tahay meesha Ilaahay ku dhigay, waa ka muhiimsan yihiin. Waa loo weecanayaa meesha la dhahdo Imaaraadka, adi laguma soo weecanayo, saani baa lagu soo maraya. Waxaad fadhidaa dariiqii qawaafishu marka berigii hore qaafiladku ay lugeyn jireen. Iminka waddanka Azerbaijan la dhahdo ee laisku dirirayay, maaragtay, Turkiga iyo Ruushka iyo Faransiis laisku haystay, Armenia, maxay muhiim u ahayd? Iminkan ilaa maxay muhiim u tahay? Waa meel la maro, waa mariin, waa la maraa, waa dariiq lagu qasban yahay in la maro. Maadaama uu dariiq lagu qasban yahay uu yahay, waa geopolitic, waa muhiim. Maxay isku bedeshay? Strategical geography isku bedeshay. Maxay noqotay marka? Meel taariikhda samaynaysa. Adiguna maxaa tahay? Jabuuti iyo Soomaaliya meel saasaa tahay. Sidaa baa lagugu imanaya, sidaa baa lagugu diiday inaad horumar samaysid. Okay, marka waa maxay? Juqraafigu isagaa sameeya taariikhda. Taariikhda maanta burburka Soomaaliya juqraafigaa sameeyey. In Soomaaliya la burburiyo oo menace bay la Soomaaliya tahay, waxay meenaansiinaysaa dhaqaale Carbeed, waxay meenaansiinaysaa dhaqaale dad kaleeto. Marka waa in la burburiyo. Dad baa waxay inay Soomaaliya is burburisay. Waa qiraa'a satxiya, waa akhri satxiya, waa ka mid inaan caqligeenna hurda, qul huwa min cindi anfusikum, maskaxdeenna hurda inay ka qayb gashay. Laakiin waana loo tashaday, taladaana waan aqbalnay, qaabiliyatu lilistikfaal, ina la seexiyo yaan aqbalnay. Marka taasina waa muhiim weeyaan. Marka muxuu yihi odaygani Jamaal Xamdaan? Juqraafigu hee ma sameeyo taariikhda, inaan khaldamin. Juqraafigu isagaa sameeya taariikhda, isagaana xakuma. Laakiin buu taariikhdu ma samayso juqraafiga, lianna juqraafigu iska sii jiray, bini aadamka hortii buu sii jiray juqraafigu. Annagu intaan Soomaalida iman dhulka Soomaaliya wuu iska jiray, ilaa anagu mar baan imanay 4000 oo sano, 5000, 6000, 10,000 oo sano ka dhig, mar baan imanay. Ka horna wuu jiray dhulku. Carabtu mar uma yimaadeen dhulka Carabtu wuu jiray, Shiinu mar bini aadamku way imanayeen, way soo tarmayeen. Marka annagu intaanan iman dhulkan wuu jiray. Marka juqraafigu, taariikhdu juqraafiga ma samayso, bini aadamku juqraafiga, Ilaahay baa juqraafiga sameeya, laakiin juqraafigu isagaa sameeya taariikhda. Ahmiyadiisaa keenaysa muhiimadda uu leeyahay, iyo waxaa keenaysa waxa uu maaragtay iyo maaragtay meesha uu ku yaallo ayaa keenaysa. Okay, intaas markaan ka baxan, ikhwaani fillah, waxaanu imanaa mawduuceena. Eeg, Soomaaliya Soomaaliya waxay ku taallaa Geeska Africa. Geeska marka la hadal qaado waa Soomaaliya cilmiyan, laakiin marka layska sii wado waxaa lagu darayaa Jabuuti, waxaa lagu daraya Eritrea, waxaa lagu daraya Ethiopia, waxaa lagu daraya Kenya, laakiin geeska xaqiiqigu waa Soomaaliya. Waa sidaa, geesku waa sidaa. Marka sidaa waxa ah waa Soomaaliya, saa iyo sidaa Somaliland, Soomaalidii kale laisku wada daray waa geeskaas. Marka geesku waa dhulka haddii la dhahdo dadka Soomaalida haddaan odhanna ee shanta gobol deganna waaba geeskiiba, waa iyaka weyaan. Marka dhinaca maxaa dhahdaa waqooyiga galbeed xidhiidh waxay leeyihin, maadaama Somaliland dad fara badan baa odhanaya Somaliland, sheekh muxuu ka hadlay? Eeg, Somaliland anigu mucaaradna kuma lamana jiro, kamana soo horjeedo jiritaankeyga, maxaa yeelay iyakaa xaq u leh inay isjirsiyaan iyo inay jirsiin waayaan. Taasi horaan uga hadlay. Waxaan ka hadlay waxa weeyaan dowladda la ictiraafsan yahay adduunku maanta, caalamka la ictiraafsan yahay waa Soomaaliya. Okay, Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa kala wadaaga dhinaca waqooyi galbeed Jabuuti. Okay, waa muhiim juqraafigaas. Dhinaca koonfur galbeedna waxaa kala wadaaga Kenya. Dhinaca shimaalka waqooyigana Soomaaliya waxaa kala wadaaga Khaliijka Cadan iyo Yaman. Dhinaca bariga, maxaa radaa, sharqiga waxaa kala wadaaga, waxaa jeedaa maaragtay, bariga waxaa kala wadaaga Ocean Atlantica amba badweynta Hindiya. Dhinaca galbeedkana Ethiopia. Okay, Soomaaliya marka iyo la leedahay xidhiidh, marka aan soo ururino, waxay la leedahay Ethiopia, waxay la leedahay Kenya, waxay la leedahay Jabuuti, waxay la leedahay Yaman oo bada dhex taallo iyo bad. Waxay xidhiidh la leedahay marka badda laga tago adduunka Carabta iyo Hindiya iyo leedahay, Iiraan bay la leedahay. Intaas oo dhan cilaaqay leedahay. Okay, marka Soomaaliya waxay taasiirisaa ama ku taasura waxaas oo dhan. Soomaaliya waad ogtihiin waa 6037, lix maaragtay 637,657 ballarkeegu Soomaalida oo kilomitr weeyaan. Soomaalida hawadeedu waa saxraawi, yacni waa hawo dhadhexaada inta badan oo maaragtay meelaha qaarna aad u kul yihiin, meelaha qaarna ay dhadhexaad yihiin. Qabow ma noqoto Soomaalida inta badan, ee waxay noqotaa dhadhexaad iyo kuleyl. Soomaalidu waxay leedahay waxyaalo Ilaahay siiyey oo material premiera dabiiciya oo badan. Waxaa ka mid ah xoolaha, waa dowladda koobaad. Geela, lo'da waa dowladaha ugu horeeya, adhiga waa dowladda koobaad. Waxaasoo dhan halka horaan ku jirnaa Soomaalidu. Kalluun baan leenahay aan cad. Soomaalidu waxay leedahay gaas, gaas bay leedahay. Ninka la dhahdo Anwar Cishqi, waxaan ku dari doonaa meenaaska tahdiidaadka. Anwar Cishqi waa ninka ka shaqeeya mukhaabaraadka Sacuudiga, waa la taliyaha boqorka arrimaha amniga. Wuxuu leeyahay machad sare oo istraatiijiya, waa ragga ka shaqeeya samaynta xiriirka. Ninkaasi wuxuu sheegay gaaska yaalla Ogaadeeniya ilaa Soomaaliya inuu yahay bad. Gaas baa yaalla markaa. Laba, naft batrool baa yaalla badda iyo barigaba. Waxaa jira uranium baa jira Soomaaliya, uranium Soomaaliya uranium baa jira. Waxaa jira naxaas baa jirta, xadiid baa jira, waxaa jira milix waqayraha. Marka dadka Soomaaliya ku nool tiradu waa muhiim. Meesha intaa leegee 637,000 oo France ka weyn, ya Faransiiska waxaa ka weyn Soomaaliya. Soomaaliya Faransiiska ka weyn tahay, iyadoo ka weyn Faransiiska waxaa ku nool Faransiiska 80 malyan, laakiin halka waxaa ku nool 15 ilaa 20 milyan oo qof. Waa intaa Soomaalida tiradu, inkastoo aynan jirin statistic rasmi ah ilaa maanta official ah oo la sameeyey. Waxaa kale oo jira, waxay Soomaalidu leedahay bad dheer, xeeb badeed aada u dheer oo lagu qadaray wax ka badan 3000 iyo nini oo badda ugu dheer qaaradda Africa. Okay, taas waa Soomaaliya. Jabuuti markaan imano, Jabuuti waxay ku taallaa iyaduna xeeb bay ku taallaa dhinaca bariga qaaradda Africa. Waxay xidhiidh dhow leedahay geeska, geeskay xidhiidh dhow leedahay. Waxaa ka soo xidha, ka soo gooya jasiiradda Carabta oo iyaduna meel istaraatiijiya dhinaca saanska iyo dhinaca diinta iyo civilization islaamiga, Islamic civilizationka, xadaaradda Islaamka. Waxaa kala gooya un madiiqa yar ee cidhiirka yar ee dhahdo Baab Almandab. Yacni dhowr iyo 20 kilomitr baa u dhexeeya Jabuuti iyo Yemen. Kaabad haddii la sameeyo amba bridge haddii la sameeyo oo lacag loo helo sidii hawaawigii Ismaaciil Cumar Geelle, waa la tagi karaya.
Waa la dhamayn karaya. Marka waa muhiim dhinaca galbeedka eega, waa muhiim xaggana waa inaad u fiirsatiin xuduudda Jabuuti strategical waa muhiim. Dhinaca galbeedka eeg, dhinaca galbeedka Etoobiya ka xigta, koonfurta haddana Etoobiya iyo Soomaaliya ka xigta, dhinaca waqooyiga waxaa ka xigta Eritrea, Etoobiya, dhinaca barigana badda cas, badda Carabta. Marka maxaa aragnay? Etoobiya waxay tahay saddex meel, saddex xuduud bayna leedahay, saddex saasay noogu meersan tahay Etoobiya. Jabuuti saasay ugu meersan tahay. Yacni waxaan ugu jirnaa waxa loo yaqaano maaragtay musallas, saddex meelood baan ugu jirnaa, saa baynu ku tahay. Intaa baa naga furan bas. Intee furan? Inta aan badda aan cilaaqa ka leenahay. Intii kaleeto dhan saddexdii meeloodba, hadday tahay galbeed, hadday tahay koonfur, hadday tahay waqooyi, intii maxaa jira? Etoobiya waxaana leedahay xuduud, waa xuduud mustanacoo la sameeyey, gaal baa sameeyey. Okay, Jabuuti waxay leedahay bad dheer oo ilaa 314 ah maaragtay kilomitr ayay leedahay. Jabuuti waxay ku taallaa, iyadiyo Yeman waxay gacanta ku hayaan matiiqan cidhiriga Baab Almandab, meesha yara cidhiriga ah ee lagu qasban yahay in lasoo maro. Waxaa dul yuurara si cilmiya Jabuuti iyo waxaa dul yuurara Yeman. Eritrea dhinaca ka soo yara gasha, laakiin waxaa run ahaan u yuro waa Jabuuti iyo Yeman. Okay, muxuu yahay markaa waxaan aan ka hadalnay juqraafiga? Waa juqraafiga sooma? Juqraafigan Jabuuti dadka ku nool waa imisa? Waa 1 malyan. Yani dhulkuna waa 23,000 oo kilomitr. 23,000 oo kilomitr iyay degan yihiin 1 malyan oo qof. Geopolitigo eg. Marka waxa ugu horeeya ee ka soo saarano, hadday tahay Etoobiya iyo hadday Soomaaliya tahay, waxaan ka soo saarana wax weeyaan waa 60 arrimood. 60 arrimoodii waxay galayaan taxadiyaat, défi ama challenge, waxay galayaan risk ama risk, waxay galayaan menace amba threat, tahdiid walhadiida. 60 arrimood sheegi doono. Kow, arrinta koobaad, number one waa maxay? Dhul weyn oo dad yar ay degan yihiin. Tanaasub ma leh, kama dhexaysa cilaaqo dhulka iyo dadka. Dadka way yar yihiin, dhulkuna uu yahay. Taasi waa mid. Takhiif bashari ma jiro, takhiif bashari, bini aadam badani ma jiro. Maxaa jira marka? Waxaa jira juqraafi wafra, wafratun juqraafiya wa nudratun bashariya. Waxaa loo yaqaan cilmiga dhaqaalaha. Waxa juqraafigeenu waa ballaaran yahay, Jabuuti haba yaraataba, laakiin marka loo eego Jabuuti inta qof waa Kuwait oo kale, waa Qatar oo kale, waa Baxrayn oo kale, waa waddan yar, laakiin dadka ku noolna way sii yar yihiin, waa cidlo. Hada yusama nudra, nudra insaaniya, dadkaa yar. Soomaaliya dadku yar yihiin, laakiin dhulku wen yahay oo garan soomaha. Xataa dhulka Soomaalida Etoobiya, Ogaadeen loo yaqaano, waa dhul weyn, laakiin dadku yar yihiin. Marka waxa cilmiga juqrafi waxa loo yaqaanaa nudra bashariya, wafra, nudra sukaaniya iyo wafra ardiya. Dhulkii oo ballaaran oo wax kastiba yaalaan iyo yaraan dhinaca biniaadam. Marka taasi waa number one, xajista waa number one, waa nudra. Okay, number two, number two waa maxay? Waxa weeyaan mawqicun istraatiijiyun istisnaa'iyun. Waxaan ku naalaa meel istraatiijiya oo exceptional ah. Ma aha mawqicu, ma aha istraatiiji un, sida matalan ka soo qaad oo kaleeto Yaman oo kale, waa mawqic istraatiiji Yamantu, laakiin istisnaa'i maaha. Waxaa kaloo ka soo qaadaa Masar oo kale, waa mawqic istraatiiji jiddan, waa meel la dhahdo waa istraatiiji maarata très fort, aad bay istraatiiji u tahay, laakiin istisnaa'i maaha. Waa laga maarmi karaa, laakiin meesha meel laga maarmi karo maaha. Idan waa istithnaa'i, waa exceptional meesha Ilaahayna dhigay. Saddex, arrinta saddexaad waa maxay ee aan kala soo baxayno arrimahan? Waxa inagu meeran waa tahdiidaat wujuudiya. Waxa inagu meeran ee loo yaqaano menace-ku, menace-ka inagu meeran waa menace jiritaan, waa menace qaarkood aaminsan yihiin inay kuleeyihiin ood adigu islahayn. Waxaa ka mid a inay dad fara badan akhriyaan waxa la dhahdo 100 malyuun oo bilaa bad ah sidee u haystaan 15 malyuun amba 1 malyan bad sidee u haystaan? Waa sax maaha. Idan waxaa meesha yaalla waxa loo yaqaano tahdiid, menace baa yaalla, tahdiid baa yaalla. Arrinta afaraad Tahdiidku waa threat afka Ingiliishkana. Waxaa yaala meeshan oo halis iyaduna imanaysa waxa weeyaan, waxaa yaala waxa la idhaahdo waxaa yaala barwaaqo غayr caadi ah. Gaas baa yaala, waxaa yaala batrool baa yaala, waxaa yaala uranium baa yaala. Jabuuti waxaa yaala dahab, waa la qariyaa, dahab baa yaala ama waa la gurtaaba. Waxaa yaala maaragtay bad kalluun fiican leh, waxaa yaala xoolo غayr caadiya. Marka waxaa yaala wax badan oo mawaarid ah, material ah, isku bedeli kara civilisation iyo horumar, tanmiya samayn kara, keeni kara inaan kobac dhaqaale oo keeni kara kobac siyaasadeed, keeni kara hogaamin siyaasadeed oo ka dhacda qaaradan ama geeska ka dhacda. Okay, taasina maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa, waxay leedahay arrinta afraadina waa taa weeyaan. Arrinta shanaad maxay? Arrinta shanaadii waxaa meesha jira waxa weeyaan, waxaa jira waxa loo yaqaano geed la dhahdo qaad, jaad baa nabigiisa, qaad, jaad maa dhahdo, oo ah mumiit istaraatiiji. Anu uma aqaano geed lagu raaxaysto, khamri oo kale maaha. Khamriga gaaladu way cabaan, laakiin khamriga gaaladu waxay cabaan waqti muxadada. Xaggan maxaa ku jira? Waa geed dilaaya, sidii mukhadaraadkii Shaynaha ee uu ka baabiyey Mao City, ee dadka 100, 200 malyuun dilay ee nolosha ka saaray. Geedkana muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa waa qaatil, amba haddaad tiro waxaa waa mukhadir ijtimaaci. Bulshadii buu seexiyey, bulshadeennii buu dhaqanka ka bedelay. Haddaad u fiirsatid markay baarlamankeenu ay doodayaan, qaar baa hurda, qaar baa hameensanaya, qaar baa madaxweynayaasha markay shaqo tagaan, qaar baa yani waa ceebo, ceebahayna ka mid tahay. Qofka biniaadamkii maba noolaba. Marka arrintaasina waa arrin muhiima. Maaha inay Kenya ku dagaalanto laabudda waa in jaadka la iibsado, jaadkaygu waa inuu Soomaaliya tago. Kama dhigno quraata faqad inay dhanka dhaqaalaha ka fikirayso. Percentageka muxuu galaa jaadku dhaqaalaha maaragtay dowladda Kenya? 1% ma galo, ma galo. Ethiopia 5% ma galo. Jaadka dhan Ethiopia ka imanaya ee Soomaaliya iyo Jabuuti meel kasta tagaya, adduunka la geynayo, ma galo. Laakiin wuxuu galaa istiraatiijiga, wuxuu galaa meel muhiima. Ummad la yidhahdo Soomaali, ummad la yidhahdo Canfar, ummad la yidhahdo Jabuuti, ummad la yidhahdo Soomaaliya ayuu seexiyaa oo istuwaarka ka saaraa. Arrintaas waa inaa isha ku haysid. Arrinta ugu dambaysa ee shanaad waxa weeyaan, lixaad, waa badda weeyaan. Mowqica waxaa ka muhiimsan waa badda weeyaan. Baddan dheer ee Kismaayo ka bilaamaysa ee Tajoora ku dhammaanaysa, baddan Kismaayo dusheeda kasoo bilaamaysa ee ku dhammaanaysa Tajoora. Tajoora waa Jabuuti. Inta u dhaxayso dhan waxaa degan dadkaas isku diinta, isku afka, isku dhaqanka, isku luqadda ah iyaa degan. Waxay taxakumayaan boqolaal malyuun oo qaaradda Afrika ku jirta hadday wax fahmaan weeye, oo ay la fahmaan Eritrea iyo weliba meesha dhahdo Suudaan, way xidhanayaan qaaradda Afrika qaybta soo sokaysa. Idan caqligan waxaabaa yaalla. Waxaas muxuu markaa yahay? Dowladaha waaweyn way fahmeen, dowladaha Carabtu way fahmeen, Turkigu uu fahmay. Walidaalika siyaasaddu ma aha association, jimciyad khayriya maaha siyaasaddu, urur samafala maaha. Siyaasaddu waa dan, laakiin adiguna waa inaad dan yeelatid. Walidaalika ikhwaani fillah, waxaan imika u imanaynaa mawduucan muhiimka ah oo aan kaga bixi doonaa. Waa iga raali noqonaysa lianno waan soomanahay, insha Allah raali noqda, jazaka Allah khair. Waan ka baxaya haddeeto. Waan isla fahnaa malaya, juqraafigii siyaasiga waa fahnay, meenaaskiina waa fahnay, ahamiyadda aan lena waan fahnay. Waxaan u imanaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyaa isku haysta. Ya bal halkan ila eega, waa muhiim jiddan. Kow, waxaa jira waddan la dhahdo Ethiopia. Ethiopia waa 110 malyuun oo qof. Iyagana probleme haysta oo uu bilaabmay. Problemka Tigregu maaha problem caadi, waan ka hadli doonaa. Waxaa loo yaqaanaa juqraafiya siyaasiya Ethiopian, waan ka hadli doonaa. Geopolitic Ethiopian maalin baan ka sheekeysan doonaa iyo dhibaatada haysata. Laakiin anu taa kama hadla iminka. Ethiopia sidey inoo aragtaa? Waa waxa keenay madaxweynihii Ethiopia inuu yimaado Jabuuti. Khudbadda ay ka jeedisay baarlamanka Jabuuti dhegeysta. Ha akhrinina hadalkeeda macaan, waxaad akhridiin sutuurta maxaa u dhexeeya, maa bayna sutuur. Labo, maxay tiri? Saddex, maxay siday? Afar, waqtigan muxuu ahaa, siyaaqa zamaniga degdegan muxuu ahaa? Muhiim jiddan.
Okay, labo, waxaad aragtiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yihi: Soomaaliya annaku waxaan ugu talagalnay inaan burburino inta anugu aan iman buri. Isaga iska saara isagu dowladdii Tigreegu way burburisay Soomaaliya. Khudbadduu ka akhriyay baarlamaanka weyaan, ani maa waxa la isaga yidhi. Laba, wuxuu yidhi Soomaaliya waan qaybinay. Marka dowladahan la yidhaahdo federaalka la yidhaahdo Etoobiya samaysay. Wuxuu yidhi Soomaaliya waan qaybinay, waa labo. Saddex, wuxuu yidhi waxaan loola dhaqmaa Soomaaliya ama qoranbaba, isagoo hadduu xitaa oran qoranbaba Soomaaliya markii Etoobiya dhaqmaysa lama dhaqanto Soomaaliya, waxay dhaqtaa reeraha la dhaqataa, qabaaisha strategic qabaaisha loo yidhaa, ugaasyada loo yidhaa. Walidaalika maxaa iminka ugaasyada loo badiyey? Muxuu sicir barar ugaas u dhacay? Lianna ugaasku wuxuu noqday muhiim dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana wakiilada ay ku leedahay gudaha waxaabay ku shaqaysa, qabaaisha ku shaqaysataa. Marka weligeed ba xitaa Haile Selassie markuu Soomaali la hadlayo qabaaishuu la hadlayay. Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa markuu tagay uu khudbadda ka akhriyay, muxuu yihi? Soomaaliya dowlad ma noqon karto lianna waa reero, waa qabaa'il. Male buri caqligii dowladda, caqli dowladeed male, waa qabaa'il buri. Marka Etoobiya see u arkaysaa Soomaaliya? Waa saa. Sidee u arkaysaa Jabuuti? Maxay soo doontay islaantani? Islaantan waxaa ku horreeyey ra'iisul wasaarihii hore Hayle Maryam. Hayle Maryam khudbad buu ka akhriyey baarlamanka, iyaduna ka akhriday, laakiin iyadu way ka cilmi badan tahay, hadalkii way qurxisay. Muxuu yidhi marka ra'iisul wasaarihii Etoobiya? Wuxuu yidhi waxaan ku guuleysanay inaan midayno dhaqaalaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Etoobiya waan midaynay. Say u mideeyeen? Kooraanka Etoobiya laga soo qaataa, biyaha Etoobiya laga soo qaataa, cuntada Etoobiya ka imataa, jaadkuna Etoobiya ka yimaadaa. Iyaduna waxay u baahan tahay boorkeena ama dikadeena. Okay, wax walba waa mideynay, maxaa inoo hadhay buuri? Siyaasadda inoo hadhay buuri. Kelmadda way taalaa, waa kelmadda uu ka jeediyey, inaan siyaasiyan midowno unbaa inoo hadhay buuri. Islaamtan markii ina Cumar u imatay imika ay la sheekaysanayso, maxay u sidaa? Qof garanaya ma jiro, ila waa laga wada baxay, labadaas kusoo hadhay. Maxaa laga sheekaystay? Siyaasiyan waa inaan midowno. Muxuu isticmaalay madaxweynaha xakuma baarlamanka iyo Jabuuti? Walaal baan nahay Etoobiya. Muxuu isticmaalay Ismaaciil Cumar? Cilaaqadeedu waa walaaltinimo. Marka dadka reer Jabuuti waxaa laga dhaadhicinayaa in ay suurtagal tahay in Etoobiya iyo Jabuuti ay hal dowlad noqdaan. Wasiirna waa kii ardulxabashaan oo dad barakaysan baan nahay, ardulxabashaan ku jirnaa. Idan istaraatiijigani Etoobiya marka maxay aaminsan tahay iyaduna? Jabuuti inay leedahayba. Hayle Silaase intuuna dhicin, mar uu booqasho ku tagay Faransiiska, afka Faransiiskana aad buu yaqaanay, wuxuu ku yidhi dowladda Etoobiya, dowladda Faransiiska: haddii aad ka kacaysiin Jabuuti ood calan siinaysiin, u soo celiya dadkii iska lahaa. Waxaan ka maqlay nin siyaasiya, magaciisa kama sheegaya, oo reer Jabuutiya, wuxuu iga yidhi markuu gumaysigu yimiday Geeska Afrika, wax dal siyaasadeed waxaa jiri jirta uun dowladda Etoobiya. Maadaama ay Etoobiya jirtay, Etoobiya loo ictiraafsan yahay Jabuuti inay leedahay. Marka Faransiisku uu ka soo qaatay, marka muxuu ii sheegay inuu iga qariyey, wuu u celin karayaa. Waa nin siyaasi weyn oo culus oo iminka dowladda ragga xukuma ku jira. Saas uu yidhi aniga sheek anakoo sheekaysayna. Idan istaraatiijigaasi iyo rumaysata Etoobiya. Marka Etoobiya saddex meelood bay Jabuuti cilaaqo kala leedahay. Okay, annakana waxaan jiraa Soomaaliya waxay cilaaqo kala leedahay galbeedka, dhul Soomaalida waa haysataa. Intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan, waxaas oo dhanna wuu inagu meersan yahay. Marka Etoobiya ma menace ba Etoobiya? Ma risk ba Etoobiya? Ma taxaddi ba Etoobiya? Ma challenge ba? Ya ma défi ba? Waa inaan fahno. Arrinta labaad ee muhiimka in hagga aan fahno wax weeyaan, eeg meeshan aan joogno waa Kenya. Kenya Soomaalida wax badan bay u tartay markii dagaalka qaxootigu dhacay, wax badanna way ka faa'iidaysatay. Arbax tarbax. Soomaalidu Kenya kor bay u qaadeen dhaqaalaheega, caqliga dadka sawaaxishana kor bay u qaadeen. Soomaalidu meeshay tagaan way ka faa'iideeyaan, wayna u faa'iideeyaan. Soomaalidu waa dad nool markay helaan siyaasad nool. Ilhaan maanta waxay ku jirtaa Kongareska, aqwa dowla fi lcaalam, dowladda adduunka ugu xoog badan. Waxaa kaloo soo galay lix nin oo dhalinyaro ah oo hable iyo rag isku jira oo Soomaaliya ayaa siyaasadda Maraykanka ka galay oo meelo kala duwan ka galay oo ku socda inay hadhow noqdaan Kongareska dhexe iyo baarlamanka. Markaa Soomaalidu madax bay ka yihiin dhul fara badan, Ingiriiska, maxaan ku rahdaa, Islanda, dhul badan bay ka yihiin madax. Canada wasiir buu ka yahay, Baarlamanka gobolkan Ontario yaa Faysal baa ku jira. Axmedna wuxuu ka yahay wasiir. Weliba wasiir culus buu noqday iminkana, wasiir culus. Marka hore wuxuu noqday wasiirka, muxuu noqday? Wasiirka immigrationka. Immigration buu ahaa, isagiiba qaxooti ahaa, wasiirka qaxootigu noqday. Wuxuu noqday haddana iminka wasiirka qoyska iyo kobcinta bulshada. Waa nin marka qofka Soomaaliga waa qof muhiima. Kenya way ka faa'iidaysatay. Maanta Kenya lacagta milyaaray ku haystaan, maaha milyoono, milyaaro dollar bay ku haystaan Soomaalidu. Dhaqaalay ku sameeyeen, dhaqaalay ka sameeyeen dadkani oo Hindidu ay ku hor joogeen horumarka iyo horumarka Koonfur Afrika ka sameeyeen, meel kasta ka sameeyeen, Ethiopia ka sameeyeen. Okay, laakiin Kenya maxay noqotay? Waxay noqotay dowladdii inaga cabsooni jirtay ee Somalia ka cabsoon jirtay, waxay noqotay dowla faacila fi siyaasa Soomaaliya. Maxay noqotay? Faraaq baa jira, vid. Qofka Soomaaliga ah siyaasadiisu wuxuu noqday iyaa iibsanaya madaxda siyaasadda Soomaalida maro joogtaa, iyaa u shaqeeya. Marka dee waxay doontay, waa tan baddii sheeganaysa, waa tan barrigii sheeganaysa, waa tan ciidan, waa tan imika kule ciidanka xuduudda yoola celiya. Oo maxaan u celini? Ma Kenya soo galeen mise xuduudda Jabuuti ku jiraan? Xuduudda Soomaaliya u jeedaa. Marka caqliga u fiirsa. Marka Kenya waxay isku bedeshay dowla muhaadina, dowlad inaga cabsoota, ilaa dowla mukhiifa, dowlad in argagixisa. Okay, waxaa jira Eritrea. Eritrea dad baa dhahda anagu haddaan nahay reer Jabuuti walaal baan nahay, shicibka Eritrea walaal baan nahay. Laakiin xukuumadda Eritrea saddex shay bay leedahay. Waa xukuumad dictator ah. Ninka la dhahdo Afwerki waa dictator number one. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqonayaa miskiin, raxmatullahi baad oran. Waa khatar. Arrinta labaad ee uu ninkaasi leeyahay waa maxay? Waa mutacasib kristana, mutacasib jiddan, masiixi ah. Muslimiinta iyo kristanku waa walaal fi Eritrea, laakiin isagu waa mutacasib. Xataa wadaad yaroo miskiin ahayoo madaaris ulfalaax lahaa uu dilay, ka takhalusay, diin uu baabi'iyey, Islaam uu ka tarturay. Arrinta saddexaad uu leeyahay ninkaas waa maxay? Ninkaas arrin saddexaad ee uu leeyahay waxa weeyaan waa nin la saaxiiba acdaada ummadda, hadday tahay kuwa maarata ka imanaya koofiyadleyda ka imanaysa iyo hadday tahay Imaaraadba. Meesha dhanba wuxuu soo dhigay burburka Jabuuti buu ka shaqeeyaa. Dad fara badan baa dhahda Eritrean la saaxiibayna oon ka soo galnaa mucaaradku. Laa laa, waa ninkan istraatiijiyan buu khaldan yahay. Ninkan waa nin qaldan, shicibkiisuu ku qaldan yahay. Macdi muxuu ku qaban karaa? Marka taasina waa inaan garan. Marka Eritreana waa cadow istraatiiji ah, halkan bay noo fadhidaa. Okay, intaa markaan ka imano, waxaa jooga waxa la dhahdo alawdaan, wadanadii Carabta. Wadanada Carabta markaan xorownay waxay ahaayeen dagaalkii qaboobaa, way inala jireen. Soomaaliyana wax badan bay ka qabatay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Carabtu markaasi dagaal dee waxay ku jireen maarata, way noolaayeen. Soomaaliya wax fiican bay ka qabatay. Saa dareed baa 74-tii Soomaaliya lagu daray Jaamacadda Carabta. Anakoo Carab hayn, Carab manin, laakiin waa lagu daray Soomaaliya Jaamacadda Carabta. Okay, Jabuutina markii xorowday 70-tii, kaale hebel ininkuna waad u dhowdiin Soomaaliya, Canfar waa isku dhowdiin, ku soo biro. Asalkiina qaar baa sheegtay Carabi, waa lagu biiray, waxbay nala qabteen. Laakiin markii uu soo baxay waxaa la dhahdo dagaalkii qabaa u dhammaaday, ee uu soo baxay qudbigii dowladdii qura ee adduunku isku bedelay dagaal dhaqaale, waxay u arkeen inay wadanadani halis yihiin. Walidaalika iminka Imaaraadka iyo Sacuudiga waa lahayaa isagoo Kenya jooga oo dowladda Kenya kale dib ha loo dhigo Soomaaliya inay batroolka la soo baxdo, ha lagala dagaalamo. Safiirka Sacuudiga ee fadhiya Kenya waxaa la hayaa inuu Sacuudigu ka shaqeeyo inuu madax Soomaaliya ka samaysto. Imaaraadku saasoo kaleeto. Imaaraadka iyo Sacuudigu waa dowlado khatara. Waxay kaga duwan yihiin Qatar iyo Kuwait, Qatar iyo waxaan jeedaa iyo Turkiga. Qatar iyo Turkigu waa dowlado la jira shucuubta. Khalada way galaan, khaasatan Qatar way gashaa, laakiin waxay la jiraan shucuubta. Kuwani maya, saas maaha. Kuwani waa thawra almudaada lada, waa revolutionka revolutionada ka horjeeda, isbedelku ka horjeeda. Ta kaleeto waxay ka fikiraysaa Imaaraadku inay ku yeelato Jabuuti. Waxay ka dhacay waad garanaysid markii waxaas oo dhan. Marka kuwaasina waa saas bay u fikirayaan. Idan markaas waxaas inagu meersan, waxaa inoo dheer oo inagu soo biiray dowladihii reer galbeedka oo meeshan kale ujeedooyin weyn. Israa'iil baa soo socota, Iiraan baa fadhida, Iiraan waxay fadhidaa Eritrea fadhidaa, Iiraan baa fadhida. Okay, maxaan yeelanaa markaas? So su'aal muhiim ah. Waxaan yeelanaa inay saddex arrimood la qabto waa muhiim. Kow, eeg, u fiirso. Kow, Waa inaan yeelano wacyi, waa inaan wacyi yeelano. Wacyi waa maxay? Waa inaan yeelano maan siyaasadeed iyo maan nololeed iyo maan diineed iyo maan ilbaxnimo. Waa inaan wax fahno weeyaan, lianna wax walba waxaa ka horeeya fahmiga. Odayga Imaam Xasan Albana raximahullah, dadkii uu tababarayay wuxuu ku oran jiray: alikhlaas iyo alcilmi waxaa ka horeeya, alikhlaas iyo alcamal waxaa ka horeeya alfahm. In wax la fahmo waxay ka horeysaa ikhlaaska, inaad tahay qof fiican. Qofku wuu fiicnaan karaa haddii waxba fahamsanayn, laakiin waa la shidaani, qaflatu saalixiin baa kugu dhici, waa lagu dagi. Okay, camal fiican baad wadiyo practical inaad horumar samaysaa doonaysaa, laakiin ma samayn karaysa haddaanan lahayn fahmi. Idan maxaa ugu horeeya? Fahmi. Qur'aankana maxaa ku qoran? Faclam annahu laa ilaaha illa Ilaahay. Wuxuu dhigta cilmi yeesha. Imaamkii nin weynaaye Bukhaari raximahullah, kitaabkiisa maarata Saxiix Albukhaari muxuu ku qoray? Kitaabu alcilmi qabla alqawli walcamal. Cilmigaa ka horeeya inta aan wax la hadal waxna la qaban, wax fahma. Muxuu Ilaahay yidhi markii uu nebigii muxuu ahaa, Nebi Muuse calayhi salaam, markuu Ilaahay beriyey muxuu yidhi? Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani, limaada yafqahu qawli. Waxa aan dadka u sheegay dadku ha fahmaan. Walidaalika reer Shucayb maxay ku dhahdeen Nebi Shucayb? Maa nafqahu, ma fahmayna waxaad leedahay. Marka qofka biniaadamka wadciga hadduuna fahmin, maqaal haddaa qorto yara dheer, qaar baa isoo qora maqaalku sheekhu dheri naga soo gaabi. Waxay doonayaan cocktail. Cocktail baa waxaa dhahdaa, maxaa dhahdaa, sandwich. Sandwich, cilmi sandwich ay doonayaan ay yaro cunaan, wax yaroo sheeka beri le ay doonayaan. Laa, waa inaa aqoon murakaba adag oo cilmi leh waa inaad baratid. Laabudda min alcilm, laabudda min alfahm. War dunidana see u socotaa? Waxaan rabnaa arrintan, waxaan samayn doonaa seminaarkii aan ballan qaaday, waan joojiyo. Waxaan noqon doonaa dadkoo dhan baan iska dhegeysan doonaa. 7 ilaa 8 xalaqo ayaa soo socota oo siyaasadda iyo islaamka ah, siyaasa sharciya waxa loo yaqaano, oo samayn doona insha Allah waqti dhow, usbuuca dambaan bilaabi doonaa. Siyaasaddaas markaan ka hadlayo iyaan ugu talagalay inuu barto, waxaan ugu talagalay inuu barto waa qofka siyaasiga ahba. Annaka siyaasigeennu siyaasadda uu ka shaqaystaa ee siyaasi maaha, siyaasi maaha, laysa siyaasiyan, siyaasi maaha. Siyaasigu waa ayo? Eeg iminka Biden buu Maraykanku doortay. Biden waa siyaasi, Trumpna waa siyaasi. Trump wuxuu leeyahay vision ah dadka cad, dadka kristanismiga, dadka maarata usuuliyiinta inay wadankan xukumaan, waa vision. Bidenna wuxuu leeyahay waa democrat, waa gauche, waa bidix, isna aragti buu leeyahay. Macron aragti buu leeyahay, islaamka ha dhaco, aragti buu leeyahay. Laakiin annaga kuweyn waa maxay aragtidu? Maa hiya ru'yatuk? Bal waxaan dhegeystaa Soomaalida marka la wareysanayo madaxdooda siyaasiga, lama weydiiyo war aragtidaadu maxay tahay, Soomaaliya se dhibaatada uga saari. War waxaa ka horeeya dhibaatada visionka ka horeeya. Maa hiya ru'yatuka? Kayfa tafham alawdaac? Kayfa taqra? See wax u akrinaysaa? Nin baa maalin dhaweeta ka sheekeynayay qabyaaladda Soomaaliya dhibaato kuma hayso, laakiin dadkaa dhibaateeyey. May, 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 waxaas waa sheeke berle. Siyaasadda Soomaaliya qabyaaladu dhibaata ku haysaa. Limaada? Lianna waa meeshaan u fududnahay ee dowladuhu naga soo faragelinayaan. Marka taasi waa midda koowaad. Marka maxaan qaban karnaa? Maxaa baabaan inaan wax fahmigu waa camal. Walidaalika maxaa dhahdaa acmaalu lfikri, fikirka shaqadiisa dhahdaa icmaalu lfikri, shaqaysiinta fikriga. Alacmaal alfikriya baa odhan, acmaashii fikriga ee Karl Marx. Karl Marx nin siyaasi u ahaa oo sameeyey nidaamka markisiga, laakiin muxuu ku sameeyey? Acmaal fikriya. Okay, Herzl ninka la odhanayay ee Yuhuudda sameeyey ee dowladda Saudida 1879-kii magaalada Bâle, Swiss bay ku shireen. Wuxuu yihi bacda 50 sana sataqum Israa'iil, 50 sano kadib Israa'iil way kici doontaa. Ninkaasi muxuu ahaa? Mufakir buu ahaa, filosof buu ahaa Herzl, laakiin muxuu ahaa? Aragti, vision buu lahaa. Israa'iil goormay kacday? 1974 iyo afar, waxaa jira 47-dii, waa 50-kii sano. Ma Ilaahay buu ka yimid? Wuxuu yihi bacda 50 sana sataquum Israa'iil, 50 sano kadib Israa'iil way kici. Siduu u gartay? Siduu u kiciyey Israa'iil 50 sano kadib? Okay, taasina waa midda labaad. Marka maxaan rabnaa? Waa ninka siyaasiga reer Jabuuti, markaad madaxweynaha Jabuuti matid, shalay wuxuu la saaxiib ahaa, okay, waa dynamique, waa wax fiican. Shalay wuxuu la saaxiib ahaa qoladan la dhahdo maxay ahayd, Tigreega. Maantana Tigreega buu qabanaya, xidhaya. Lacagtii Tigreega oo dhan buu qaatay, maantana ku guray, ugu jajibinaya. Eeg, vision ma jiro, siyaasad ma jirto, aragti ma jirto. Aragti dhexaad, aragtida Swiss oo kale. Swiss maxay samaysay marka Jabuuti? Waxaa wuxuu leeyahay, Ilaah naxariistee, annagu dhexaad baan nahay. Dhexdhexaadnimadu waa falsafad, meel ba lama raaco, waana lagu ekaadaa, laakiin ma samayn karano, waa adagtahay iminka Ismaaciil Mageliso u dhaqmo. Marka fahmigu waa muhiim. Siyaasiga Jabuuti jooga, ka Soomaaliya jooga, Ninka mufakirka ah, ninka sheekha ah, ninka daaciga ah, waa inaan yeelan wax dhahdo fahm. Waata kubaga. Arrinta labaad, deuxième, bacd alfahm, markaan wax fahno maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay in aan bedilno suluuga siyaasiga ah. Dhaqankeena siyaasiga ah total ma uu khaldan yahay. Suluuga waa inaan bedilno, dhaqan siyaasadeed oo caafimaad qabaan samayno. Suluukun siyaasiyun sixiyun. Muxuu yahay dhaqan siyaasadeed oo caafimaad qaba? Muxuu yahay? Ileen fahmigii juqraafiga baad fahmaysaa, taariikhdii baad fahmaysaa, cilmigii baad fahmaysaa, cilaaqaadkii dowliga fahmaysaa, dowladaha sida loo shaqeeya, arbax tarbax, iyakana macaash, anna waan macaashi, waxaa dhan fahmaysaa. Laakiin suluugu muxuu yahay? Suluugu wuxuu yahay habka aad u dhaqmaysa siyaasiyan waa inuu ahaado hab caafimaad qaba, hab ku salaysan cilmi, ku salaysan cilmi baaris, ku salaysan dan maslaxadda ummadda, ku salaysan maaragtay dinaamiikiye iyo sawaabit ku salaysan. Kaana waa inaan yeelano, waa inaan qabyaaladda aan yarayno oon kubcino xisbiyada, aragtiyada siyaasiga. Waa in dadku xisbi siyaasi waa inaan samayno. Maxay ka dhan tahay reer Soomaaliyeed oo leh 10 xisbi? Muxuu ka dhigan xaas 10 xisbi leh? Iskuma iman karayaan. Aragti haddii la sameeyo waa la isku imanaya. Aragti samee, aragti liberaala, aragti communismiya, aragti islaamiya, aragti Soomaaliya qowmi ah, aragti samee, aragti isku dhex jirta, Erdogan sidiisoo kale, sida maaragtay maxaan ku dhahdaa Mahatiir. Vision samee political ah oo lagugu raaco ama lagugu diido, laakiin ha sameynin wax dhahdo anuu reerkaa baan ahay, dee yaa ii imanaya. Suluk siyaasiya ma waxaas. Eeg, la dagaalanka dadka laxaad kala wax u qabadkooga iyo Ismaaciil Cumar ka fikiray. Wuxuu ka fikiray Ismaaciil Cumar inuu dadkan, maxaa dhahdaa, baahida gaarka ah leh inuu wax u qabto. Uu waayey qof uu shaqada u dhiibo. Swiss buu, Sweden buu tagay, ninuu adeer u yahay buu ka soo qaaday. Waxaas maxay tahay? Waxaas masiirad ba? Waxaas mas'uulug siyaasi ah? Ma waddanka intaa le baa ka weyday qof kale oo waxaan qaban karaa oo baahi gaara leh isagaa ii keenay? May, ninkaasi wuxuu iska joogay Sweden, meeshan uu ku dhintay Jabuuti baa ahayd, waan aqaanay uu ka, laakiin waa soo qaaday, halkanaad keentay. Ninkii waa wasiiradu ka sarreeya, wasiiradu xukuma. Marka maxaa limaada maxay ka dhigtay? Waxaan waa suluug siyaasi oo khaldan. Dadka marka loo sheego waxaan ku leeyahay sheekh qoloqolo maaha, waxaan qoloqolo waaba arkaysaaba. Limaada mise qofa waxaa jirta reer Jabuutiya oo aqoon leh oo barnaamijka qaban karta oonan ahayn dadka adu qaraaban ku isagu ha gargaaro, waa nin reer Sweden ah, ha yimaado, gargaar ha bixiyo. Laakiin laysa hada huwa saxiix, saxiix ma taas. Arrinta labaadi waa taas, suluug waa inay waa dhaqan, waa inaan yeelano dhaqan siyaasi oo caafimaad qaba. Arrinta saddexaad waa maxay? Arrinta saddexaad aan u baahannahay maanta waxa weeyaan in aan u bedilno meesha aan degannahay ee mafcuulka aan ku nahay wax la subxaanayo, inaan u bedilno meel aan ka faa'iidaysano, inaan caqliga ninkii xukumi jiray waddanka la dhahdo Qatar, Tamiim aabihi Xamed boqorka, wuxuu yidhi Qatar waa waddan yar, Qatar waa waddan yar. Eegtaa baasha u fiirsada, Qatar waa waddan yar. Ninkaa lix waqti ba qaato in yar baa adhiba. Qatar waa waddan yar. Waddankan yar ee Qatar la yidhaahdo wuxuu leeyahay gaas, laakiin muhiim maaha adduunyada maanta. Seen muhiim uga dhigaa? Wuxuu yidhi laba arrimood baa ka fikiray, laba arrimood ka fikiray. Kow, wuxuu sameeyey qanaad la dhahdo Aljazeera, kanaal Aljazeera dhahdo. Wadankii yaraa wuxuu ka dhigay kanaalkii Aljazeera muhiim jiddan. Jazeera markaa tii labaad bay samaysay. Maxay samaysay? Aqoonyahankii dunida o dhan bay soo jeedatay. Ilaa suluug buu qaatay markaa, dhaqan siyaasadeed oo caafimaad ah buu qaatay. Wadankii wuxuu ka dhigay wadan muhiima. Ninka la Dubay xukuma, Maxamed Rashid, wuxuu yidhi gaas iyo saas baad leedihin, laakiin maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi waxaad samaynaysaa cabqariya la ima. Muxuu la yimiday? Magaaladii Dubay wuxuu ka dhigay magaalo dhaqaale oo wax lagu isku weydaarsado oo istiraatiiji ah. Dubay markaa maxay soo jeetay? Lacagtii dunida iyo turistigii dunida. Qalado badan way ka dhaceen, laakiin wax badan bay keentay isbedel. Okay, ninka Turkiga xukuma Erdogan wuxuu yidhi sideed Turkiga uga saartaa mashaakilkan uga dhigtaa dowlad culus? Wuxuu yidhi taariikhda Cusmaaniyadii soo noolee. Okay, qof walba wuxuu ka fikiraa cabqariyad meel, cabqariyat lmakaan, cabqariyat zamaan, cabqariyat waxbaa jira fikra. Waa inaad wax keentid, qof wadankaaga u bedila wax uu ku noqdo wax weyn ood cadowgana iska celin kartid. Annaga marka cabqariyadeenu maxay tahay? Soomaaliya iyo Jabuuti cabqariyadeenu waa meesha weeyaan, waa meesha. Iminka waxaan leenahay ilaa waxaan ka tiriyey lix dikadood min Kismaayo ilaa iyo Tajuura oo muhiima. Lixdaa dikadood waxaan u bedeli karnaa lix dikadood oo isbuuxiya Oo ku shaqeeya fikradda la yidhahdo atakaamul iqtisaadi, economic ma isbuuxiya, arbax anna macaasho, adna tarbax, adna aad macaashtid. Waa kow. Arrinta labaad, waxaan u bedeli karnaa meel aan strategical ka xakunno Geeska Afrika, annagoo isfahansan. Laakiin markaa taasi maxay u baahan tahay? Inuu jiro nin siyaasiya oo Soomaaliyeed oo reer Jabuutiya, Jabuutiyaan oo Soomaaliya, waa inuu jiro Soomaaliya oo jira, nin reer Jabuutiya jira oo u fikiraya si cilmi ah, u fikiraya si maslaxadda guud, u fikiraya sideen taariikhda u galnaa, ma aha sideen u noolaanaa. Saddexdaa shay waa muhiim jiddan. Mawduucan oo kale intaan isku soo noqonayno, waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan. Ha la badiyo akhrista Suurat Lkahf iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.